Waxaa maanta kuliyadda barashada culunta saxaafadda ee KAH ka qalin jabisay arday tiradoodu dhan tahay 120 arday. Ardaydan oo baratay qaybaha kala duwan ee xirfadaha saxaafadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ugu horreyso wasiir ku-xigeenka xafiiska xirfadaha iyo shaqaabuurka, Marwahibo Axmed Cumar, iyo sidoo kale axsaabta siyaasadda. Waxaa ugu horreyntii madasha xafladda ka hadashay Marwahibo Axmed Cumar, wasiir ku-xigeenka xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ka mid ahaa hadaladeedii.
Tusaale ahaan haddaan idin siiyo aaladda saxaafadda ama saxaafaddu waxyaabaha ay sameeyeen, haddaad aragtaan berigii ay isku dhaceen dalka, maxay ahayd, Tutsi iyo Hutu, waad xasuusataa. Waxa labadaa qabiil heshiisiiyey waa saxaafadda. Bahda saxaafaddu ciyaartay ciyaartay ama shaqaday qabatay iyo ku heshiiyeen. Waxyaabaha ay qabtaan saxaafaddu meesha kuma soo koobi karo. Marka waa aalad muhiima in deegaankeena kulliyad laga aasaaso saxaafad lagu bartana aad ayay farxad noogu tahay. Waa waxqabadka isbeddelka kadib la helay. Ma jiri jirin kulliyad saxaafad lagu barto ama saxaafaddaba lamaba dhiirigelin jirin marka hore. Haddana in dhalinyar 120 qof ah ay maanta ka qaylin jabiyaan kulliyad gaar loo leeyahay oo Kaah, kulliyadda Kaah ee saxaafadda, waxay noo tahay sharaf, isla markaana horumarka deegaanka ayay kaalin weyn ka ciyaaraysaa.
Dhanka kale, maarayaha kuliyadda barashada saxaafadda, mudane Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, ayaa ka hadlay madasha xafladda isaga oo dardaaran usoo jeediyey ardayda.
Ardaydan kuliyadda barashada saxaafadda ee maanta dufcaddeeda koobaad qalinjabinteeda aynu joognay, dabcan waa ardaydii ugu horreysay ee gebi ahaanba dalka Itoobiya kasoo qalin jabisay, maadaama kuliyaddu ay ahayd markii ugu horreysay ee guud ahaanba dalka Itoobiya laga hirgeliyo iyo deegaanka Soomaalida. Waxaan ka warqabnaa isbeddelkii ballaadhnaa ee ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalka Itoobiya. Markii uu isbeddelkaasi dhashay, in mataqaanaa qof waliba deegaanka halkii uu kaga hagaagi lahaa, haddii maalgelin noqoto, haddii waxbarid noqoto, qof waliba uu dhankii mataqaanaa horumarka loo jeestay. Taasna waxay ka mid ahayd uun waxyaabihii isbeddelku keenay. Dabcan Ilahina ugu shukrinaqaynaa. Fursadaha ardaydu hore uma heli jirin barashada saxaafadda. Dabcan deegaanka Soomaalida waxaa mamnuuc ka ahayd biskada fursada ardaynimo inay waxbarasho saxaafadad helaan. Weriya noqon doonaaba ayaa mataqaanaa ka ahayd mamnuuc. Ilaahay baan ugu shukrinaqaynaa. Ardayda maanta qalin jabisay kuliyadda, dufcadda koowaad ka qalin jabisay kuliyadda barashada saxaafadda, dabcan waa tii ugu horreysay. Tiradooduna waxay dhan tahay 120 arday oo 76 gabdhood ay ku jiraan. Waxaanaynu halkaa ka qiyaasi karnaa in gabdhuhu ay aad iyo aad uga firfircoon yihiin xagga wiilasha markay timaado barashada mihnadda saxaafadda. Laakiinse waxaa halkaa ka soo baxayoo kale in ku shaqaynta mihnadda saxaafadda, dabcan waa kala laba, barashada mihnadda saxaafadda iyo ku shaqaynta mihnadda saxaafadda waa kala laba. Waxaad moodaa barashada saxaafadda inay gabdhuhu aad ugu badan yihiin. Waxaanaan inta badan ku dhiirigelinaa ardaydu inay inta badan ay aanay baranin oo aanay iska dhigin ay ku shaqeeyaan, maadaama saxaafaddu tahay awoodda afaraad ee dal kastaaba leeyahay, fursaddiina ay taallo, maadaama guusha lagu sheegaaba waxa weeye waa fursad la raadiyo, fursaddaas marka la helana aan la dayicin weeyaan. Fursaddii maanta waynu haynaa, alxamdulilah bay ugu shukrinaqna. Deegaanka xorriyatul qowl baa yimi. Xorriyatul qowlkaa yimina ma aha in looga faa'iidaysto. Kuliyadda waxyaabahan oo aasna waxaa ka mid ahayd wariyeyaashii ka howlgelaya deegaanka Soomaalida, oo dabcan markii isbeddelku yimi ku haftay xorriyatul qowlku waxa uu yahay iyo saxaafadda rasmiga waxay tahay, dabcan ku haftay. Taasaan u sameynay. Dabcan waana jiraan wariyeyaal shaqeeya oo kuliyadda dhiganaya, maantana ardayda qalin jabinaysa ka mid ahaa. Way jiraan arday halkaan uga bilownay barashada mihnadda saxaafadda oo iyagoo howlgalay oo shaqaynaya maantana qalin jabinaya. Dabcan taasna Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Marka ardaydu waxay isugu jiraan arday baratay mihnadda saxaafadda iyo ku shaqayn iyo culumta la xidhiidha sida kamarada iyo editka iyo wixii la xidhiidha saxaafadda, sida writing oo kale.
Ugu dambeyntiina waxa aanu wax ka weydiinay dareenkooda ardayda wax ka baratay kuliyadda barashada saxaafadda ee KAH, waxaana hadaladii ka mid ahaa sida tan.
Maadaama maalintii aan wada sugaynay ay ahayd maalin muddo dheer aan usoo marnay ee ahayd beertii aan beeranay miraheyga, maadaama maanta guranayno, alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay. Ilaahay ayaa mahad iskale. Marka koobaad, saxaafaddu waa tiir aad u muhiima, waa tiir aad u muhiima loo baahan yahay. Ardaydii aan wada qalin jabinay waxaan leeyahay, yacni shaqadiina si daacada u guta.
Oo maanta aan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo ardayda ka qalinjabinaysa kuliyaddan oo maanta qalinjabinteeda ka dhacday hoolka managementiga ee maamulka magaalada Jigjiga. Farxad weyn ayay maanta tahay inaan ka mid noqdo ardayda maanta qalinjabinaysa. Muddo 2 sano ku dhowaada oon soo wadnay mihnadda saxaafadda barashadeeda qaybaha kala duwan ee isugu jirta multimediaha.
Kaasi oon maanta hirgeliyey ama dhammaadkiisii keenay. Waxaan ku faraxsanahay inaan ahay qof xirfadla ah, kaasi oo ku guulaystay kaalmihii uu jeclaa inuu nolosha ka galo. Intaa ka gadaal, waxaan u mahadcelinaya cid kasta oo qayb ka noqotay dadaalkaas iyo rajada aan sugayey.
Kuliyadda Kah oo la aasaasay 2020 tirsan taariikhaadka Yurubka ayaa ka qalin jabisay 120 arday. Farxaan Xasan Axmed, Farxaan Nasiib, MMTV, Jigjiga.